Soo dhawaada. Waxaana jecelahay inaad fariintayda gudbisaan. Always anigu qareenka ummadda la yidhaahdaa. Ujeeddadaydu qabyaalad ma aha, ujeeddadaydu reer nacayb ma aha, ujeeddadaydu faan ma aha, ujeeddadaydu ummadda Soomaaliyeed kala geey ma aha. Laakiin haddaad aragtaan anoo ku talax tegaya, nin abwaan ahaayo reer SSC baa waxaa laga sheegay danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Anigu Lascanood baan ka imi. Waxaan ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmatan waasica ha ka waraabiye, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed tafsiirkiisa ninkii waraabin jiray baan ahay. Adduunka qiimihiisana waan garanayaa, qofka basharka ah waxa loo abuurtay oo u taagan yahayna waan garanayaa, ee halka inoo dambaysa oo hoygeena ah waan garanayaa, ujeeddada dunida aynu u joogno waan garanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaantan xaqa inuuna ku sugo. Laakiin danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Inaan wax badan tilmaamo waa laga maarmi waayey. Marka ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa oo dhaqanka iyo sharafta iyo milgahaba ka baxsan codka la baahiyey ee Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Codkaasi waa anshax xumo, waana meel ka dhac in la baahiyo. Codkaasi wax mushkiladihii kuma jiraan. Shakhsiyan wax Buurmadow nusqaan ku ah ama reerkiisa nusqaan ku ahay kuma jiraan. Dadka aragtida gaaban baa waxay leeyihiin waa lasoo qarxiyey, waa lasoo fulaaneeyey. Laakiin qodobka labaad baan waxaan ku qeexi doonaa Buurmadow ninka uu yahay, waxa uu u galgalanayo, ujeeddada uu leeyahay, waxa uu nabadda ugu dhegan yahay. Laakiin qodobkaas waan cambaaraynayaa. Waxaana doonayaa ninkii lala xidhiidhay, isagaa isgaranaya inuu apologizena bixiyo. Hadduu isagu baahiyeyna uu khaladkaas iyo mas-uuliyadda qaato, haddii cid kale ay ka baahisayna apologizeska uu bixiyo. Maxaa yeelay waa wax dhaqanka iyo milgaha iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ka baxsan. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ma doqon baah? Ma nin jilicsan baah? Ma fulay baah? Ma laalooshyacun baah? Ma jaajuus baah? Intaasba waxaa ugu yeedha reerkaas reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ashkhaas ka mid ah oo weliba nimanka dhaqanka sheegta ay ka mid yihiin. Laakiin waxaan idin odhanayaa, anigu aan leeyahay, intaa midna ma aha. Laakiin Ilaahay waxaan markhaatigiisa ka ahay inuu ninkaasi yahay nin dhaqan ah oo indheergarad ah oo waxgarad ah oo ehlu sharaf ah oo garanaya dhaqanka iyo nabadgelyada iyo waxa qiimaha ay leedahay. Okay, muxuu waxaan u samaynayaa? Ma wuxuu u danaynayaa SSC buu u danaynayaayo waa nin abtiyaasha u karaysan? Maya baan leeyahay. Boqor Buurmadow wuxuu og yahay, waa nin xogogaal ah, waa nin taariikhda inta badan ururiya. Wuxuu og yahay oo nabadda maanta uu u doonayaa, wuxuu og yahay waxa lib la yidhaahdo ama dhibaato ay geysteen la yidhaahdo ama hanti ay qaateen la yidhaahdo ama dhul ay boobeen la yidhaahdo ama dullayn SSC la dulleeyey ay dulleeyeen la yidhaaho oo Habar Jecel ay haysato oo ay la jiifto. Intaasba wuxuu rabaa inaan looga daba tegin oo ay nabad ku helaan, oo ay nabad ku helaan. Waaba hadday nabad ku helayaan. Inta wax magaratadu aanay garanayn oo uu nabadda u doonayaa waxa weeye, igula soo dhawaada halkan. Bishii la odhan jiray May 2004, 2004, magaalada Burco la yidhahdo waxaa ka dhacay shir. Taariikhda waa May 1st, bishii shanaad kowdeedii weeyaan. Shirkan waxa isugu yimi beesha Habar Jeclo say u dhan tahay. Shirkan waxaa ka soo baxay sideed qodob. Sideedan qodob, ha, absolute, sideed qodob, ha, sideedan qodob baan idin akhriyayaa. Sideedaa qodob iyo say u dhaqan galeen, 100%, 100% ay u dhaqan galeen oo uu maanta Buur Madow doonayo inuu u ilaaliyo, weliba uu nabadgelyo ugu ilaaliyo. Qodobada aan idin akhriyo. Waxaan rajaynayaa in si wacan lay maqlayo, soo maaha? Qodobka koowaad, sideedda qodob baan idin bilaabayaa. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi: Waa laga soo dheereeyey shiray beeshu isugu timi, beesha Habar Jeclo oo Burco, taariikhdu markay tahay 1da bisha shanaad waa 2004. Qodobka koowaad waxaa la yidhi waa in kor loo qaadaa wacyigelinta dhallinyarada beesha, lana badiyo beesha tiradeeda iyada oo loo marayo badinta guurka, lagana bilaabayo dhinaca baadiyaha. Magaalada dadka ka deganna beeshan qof walba inta uu caaqilka u yahay uu arrintaas ka dhaadhiciyo, si sannadaha soo socda beeshu ay u noqoto beesha ugu badan Geeska Afrika iyo dhulka Somaliland iyo dhulka Somalilandba. Waxay kale oo kor u qaadaysaa in doorashooyinka dalka ka dhici doona beeshu ay noqoto tan ugu sarraysa, xilalka ugu badanna ka hesha. Okay, waa number one. Number two waxaa la yidhi in dhulka beeshu leedahay ee ku dherarsan gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil la ballaadhiyo, lana sameeyo deegaano cusub, iyada oo laga hortegayo in lagu soo durko dhulka, in lagu soo durko. Haddaba si ay taasi u dhacdo waa in la galaa xukuumadda, lana qortaa ciidanka qaranka, weliba loo dagaalamaa xilalka ugu wanaagsan si loo difaaco dhulka aynu gobolladan ku leenahay. Hore waxaan idinku sheegay ciidanka Somaliland 70% ama 65 inay Habar Jeclo tahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaan idiin sheegay inaanay ahayn in dowlad la noqdo, laakiin ujeeddadu ay tahay in dhul la helo. Qodobka labadood iga haysaa. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi waa inay beeshu leedahay. Okay, ikaadi, gobolka kale, gobollada kale halkan waxbaa ka khaldan warqadda lasoo qoray leenahay ee ka baxsan Togdheer. Saddex, ha, qodobka saddexaad waa kan: in la iibiyo hub badan lana siiyo ciidanka beesha si loogu qarameeyo. Qodobka afraad wuxuu yidhi ninka la dha Suldaan Siciid, dagaalka kuma aanaan jirin, laakiin haddaan gelaynaa. Hubka ugu badan ee Laascanood lagu qabtay 25 August, 99% hubka Habar Jeclo wey. Okay, qodobka afraad waxaa la yidhi in meelaha ceelasha ah, daaqsinka fiican ah ee aan weli la deegaamayn la deegaameeyo, magaalana ay ka la deegaameeyo, magaalana ay ka sameeyaan reer baadiyaha beesha ee markaas ka agdhow, lana dhiso goobo waxbarasho iyo cibaado si aanay dadku uga hayaamin loona soo hungurayn. Waad garateen warkaas. In la deegaameeyo dhulka daaqsinka ah oo halkaa magaalooyin laga sameeyo, laga bilaabo xarumo cibaado iyo waxbarasho, si aan loogana guurin loona soo hungurayn. What is meaning Boqdharkayn? Waynu iman doonaa. Okay, qodobka shanaad waxaa la yidhi in la kordhiyo ganacsiga beesha ku leedahay magaalada Burco si ay u maamusho ilaha dhaqaalaha ee gobolka. Qodobka lixaad waxaa la yidhi in la ilaaliyo nabadda magaalada Burco si aanay usoo noqon rabshadihii dhex ka dhexeeyey beelaha kale. Qodobka toddobaad waxaa la yidhi in la deegaameeyo gobolka Sool specially oo beeshu ay degto, lana adkeeyo joogitaankiisa, lana yareeyo hayaanka, welibana la dejiyo ciidanka beesha ee ka tirsan xukuumadda si aanay cid kale uga soo xadgudbin. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi in ciidanka la siiyo taakulo dhan walba ah oo ay u baahan yihiin si ay deegaanka u ilaaliyaan. Waa ila fahanteen baan malanaya. Buurmadow wuxuu og yahay sideeddaa qodob inay shaqeeyeen, sideeddaa qodob inay hirgaleen buu og yahay. Wuxuu marka rabaa oo dhulka isu dhigayaa oo la galgalanayaa Oo wax magaratada Muuse Biixi u kiraysana ay la fahmi la'dahay inaan waxaa laga kala daadin. Wuxuu abtiyaalow u leeyahay 24 Anwar, wuxuu doonayaa inuu waxaa nabad ku helo, wuxuu doonayaa inuu wadahadal ku helo, wuxuu doonayaa in loo saxeexo oo loo daayo oo la idhahdo adays ka lehe, welcome. Inta lala garan yahay Buurmadow ninka la idhaahdo intaas weeye. Haddaba Buurmadow inuu nabadda raadiyo oo uu isdul dhigo oo uu galgasho, annaga dhaawac bay nagu tahay, kala qaybin bay nagu tahay. Walow wiilkaa xigmadda badan ee ahlu sharafka ah ay sharaf noo tahay inaannu abti u nahay, misena waxa weeyaan abtinimadu waa taanu eednay. Waxaan idin xasuusanayaa dagaaladii hore ee dhex mari jiray reerahaas baa waxaa la yidhi nin Dhulbahanta ah baa wuxuu yidhi: "Saaka nimanka aynu gelayno laba wiiloo abti aanu ahay baa ku jira. Labadaa wiil ninka la yidhahdo fulaan haddaad dhaawac ku qabataan hayga dilinina, ninka la yidhahdo fulaanna hay igu sima hayga dilinina." Anigu shakhsiyan ninkii baan raadiyey, Ilaahay ha u naxariisto hadda uu.